Ayada xalay wixii maama ku dhacaya, maama Faranka waa iska rabtaa ayada. Buuqi maama Faranka xal lagu furay ee waalatay, animaa dhalay, ma hubti inaan dhalay. Waryaa adiga qofka soo qabsada adaa dhashay, dadka ku mudo markhaati fureen hay dhihinina waa dhashay haddaa soo qabsatiin qolka. Buuqi xalay maamadii ma seexan, ilaa hadda ma seexan maamadii. Maskixiyan xal aan lafteena waa dembiga Alla naga cafiyey. Wixii aan ka sheekayn way u dulqaadan weysaa, wixii way ogtahay run yihiin moogta ayada. Qofka marka wixii run yihiin way dhibayaan. Marka ani waxaan qabaa haddii aan rabto inaan wixii aan ka guul gaarno, qof haddii wax laga sheego oo dadka lala murmo oo wixii meel buburi la keeno, qofku wuu xishoonaa, buuqiyaa badanaya, dhacayadiyaa badanaysa. Aniga waxaan qabaa si yar oo degan inaan bahasha ku wadno, adiguna Cabdi Cali aadan micnaha la googoosan ooda ku qasbin DNA, laakiin lala saaxiibo oo wixii laga dhaadhiciyo si aan u gaarno meesha aan u soconno ah in DNA ya la qaado. Marka qorshaha aan ku hayo waxaa weeye maama Franco dada la saaxiiba aan aqaano DNA-dana qofka timaheeda DNA laga qaadi karaa, ee weelkii wax ku cabtaa DNA laga qaadi karaa, ma fahamte? Marada ay xirantahay DNA laga qaadi karaa, qofka DNA diisa.
Cadayga ay ku cadayato xitaa waa la
Cadayga ku soo cadaytaa laga qaadi karaa DNA. Maama Farankana intaas keeda midna la waayi maayo. Haddii xitaa iidis waa waasho maaragta, wixii iida ku saabsan DNA-deeda la waayi maayo, marmar ay ka dhacsan tahaa la gaadaya, ma fahamte?
Ma marka haa, mar marka waxaa taagan tahay oo aan leedahay miyaa marka maamada ciyaalka xaafadda waaye, dhalinyaree saaxiib la tahay, waa la isku yimaadaa, shaqadeeda maaha, markaasaan gaadeynaa miya? Alla maxaa Habargidirle badana.
May. May, waa la helaa adiga maama Faranka inta ina wiha DNA-da xag shaki ha gelin. Marka ani waxaan qabaa maama Faranka DNA-da inaan tartiib usoo qaadano, odagaana oo
Ama midaan kuu haya, Daahir.
Isaga looma baahno in la weydiiyo DNA, isagana DNA daf annaga ka siina si looga qaadaan naqaanaa.
Haysan telefon islaameed iska waxba oo dad isoo xiriirin.
Ma waa ogaa, waa ogaa, taa waa la socday.
Aa, marka qofka telefon
Mugdi meesha leer ma lahan miya? Koofiyadda dhanka kale u jeedi, dhanka koofiyadda dhanka kale u jeedi. Haa, haddaa lagu arkaa. Haa, dhanka kale u jeedso, dhag baa tadaa marka. Hadda dhagaa tahay marka hore la usoo sikisa bas, caadi waaye. Hadda caadi lagu arka kaleer.
Hadda kalar ma lii arko.
Si fiican, maasha Allah. Haye, waa ma kula soo xiriiray ninkii ku ahaa horta oo dhehaysa maamada asagaa dhal Ubaxay? Ubax.
Wallaahi,
Haa abaay, waa lala xiriiri karaa wiilka oo ninka wuu dhala la dhahay, wiilku adeerka u yahay aniga haaya oo aabihiisa kula xiriiri kara, wiilka aabihiis waaye la dhahay oo arrinkiisa ogaa, waa u wici karaa Warsame, lambarkiisa haynaa, hoosna wuu joogaa.
Sorry, muudan ku jiray, abay noo xiriiri odagayaa rabnaaye, maanta lala ballansanaa maxkamadda.
Asiga xitaa lambarkiisa ma haysidoo qoysyo?
Ma haysaa nambarkiisa?
Odaga lambarkiisa.
Ma ii soo diri kartaa WhatsAppka?
Wuu hayaa, waa kaasaa.
Abaayo, ma u diri kartaa Hani? Ma u diri kartaa Hani?
Wuu hayaa.
Winsosoye. Winsosoye.
Haa.
Abaay, Manala u diray,
Adigaba ii soo dir WhatsAppkaaga. Haye Manaaley.
Manala u diray. Manala u diray.
Daahir usii dir, Daahir usii dir.
Waa diray.
Kaas xaala ma
Waxba iima soo dirin Cabdi Naasir.
Xabiib usoo dirna guluus Cabdinaasir.
Cabdinaasir xabiibi ma soo dirin.
Kii dhalay aawa odaygii?
Odag waa wada hadlay.
Qaldan
Haye, ninkaa soo daa akhbaartaada. Xalay horta balaaya dhacday, gaal isku baabaa xalay.
Ku soco, maasha Allah. Walaa xaloo noo raaxay.
Islaanta ma seexan ilaa hadda Ma seexan, life ku jirtaa. Islaanta hooyada in isma saaran. Sii daa hadal hadda, hadal hoosiyo hadal.
Maya, waxaan rabay ninkaas horta Dairo ma wada xiriirteen?
Waa wada xiriirnay.
Lifeka maxaa usoo geli weyse si loo kala baxo?
Horta ninka runbu waxaa ii sheegay xalan ku sheegay kaaga qaranayay.
Haye.
Ninkaas wuxuu yidhi ani naagtaas markay uurka yeertaan ku inkaray ilmaha. Wax baan ku iri.
Haye.
Maxkamad baan wada aadnay. Maxkamad yaan wada aadnay. Maxkamaddina wax waa iga jari weyse. Saasay ay u qaaday ilmaha ay geysay si soosna laba wiil bay ahayd, hal wiil maahayn dhah.
Ya.
Iftiinkii hadaaya aad joogta tag Cabdinaasir, adigana ka aamusda, wiilka ha hadlee, hadalka ka daa ka hoos dhehaysid.
Yaa waa qofka ka hoos hadlaya?
Cabdinaasir waaye. Ciwaankiisa waa isla joog.
Laba wiilay ahayd Owdhan waxay soos geysa labay ahayd wuri Yurub maxaa baran hal ma ahayn.
Haye.
Ani marka keygii midow yaha ma aqaano dhah. Adi maxaa kuu baxa marka?
Aniga waxa waaye waxba ima bixinoo micnaha dee process DNA markii la maraa wax kugu bixi karaa mogtaa daahir.
Haye, adiga maxaad aabba markaa ninkaa la kulanta cayr maxaa uga jidbatay? Sababtaa u jidbatay maxay tahay?
Ya.
Ninkaan cayr markaa la kulantay sababtaa ula sheekaysan weysa maxay tahay ood u ignore garaysa?
Ma garanino oo asagii xoogaa waxaa isku fahmi weyn arrimaha DNA da isku fahmi weyn.
See isugu fahmi weysa fahansiin?
DNA dii isku micnaha DNA dii waxaan dhahay arrintan DNA da inaan wada dhameyno oo DNA isla wada galno diyaar ma tahay? DNA dii culiis uu ka muujiyano.
Haye.
Qofka haddii culiis ka muujiyo xoogaa waa ka gaabsadano daahir.
Laakiin marka horeyba ay shaki uu ka qabo inuu asaga dhalay uurka iyo inuusan dhalin, shakigaas wuu qabo xitaa waagi maxkamadayba ahaydba. Asaa iga dhalay, ani kama dhalin, waagaasaa la isku haystaba.
Waa sax.
Islaantanna waxay leedahay aniga waxaan cunuga u dhalay Cabdi Cali ma ahe, waa Maxamed Cali oo Cabdullaahi loo yaqiinay, walaalkiis waa leedahay wax dhalay cunugan ee aniga maba ahaba.
Maxamed ka dhinta miya?
Maxamedka dhintay. Haa.
Laakiin hadda xalay waa maqlaysa, waxay dhehaysa anuguba ana arrintan waa iskaga fogeynayay. Marka anay xataa xoogaa cidahan ay sheegsheegaysa ani xataa xoogaa shakiyaaba iga galgalaya ma ogtahay ani xalay oo micnaha 90% aniga maana xaqiijinin ma ogtahay daahir. Marka iyadaba laftirkeeda inay aabbaha saxda inay sheegto soo muhiim maano.
Hadda aabbihii sheegi la'daha iyada way og tahay, waa gangister.
Aabbaha saxda inay sheegtaa fiican, waxaan ebel iyo cabdiga micnaha inay si toos ugu dhawaaqdaa fiican ma ogtahay.
Ayadu waxay uga dhigan tahay ninka cunugan cunug fool xun waayo, muxuu idhaha anaa dhalay, waa fool xun yahay.
Haye.
Problemka ay ka sheekeynaysa waxaa ayada baraas ku fiirmaysa, waxay leedahay cunugan waa fool xun yahay. Marka walaalow tala keen, maxaan samaynaa? Aan tashanno.
Maya, ani tala wado
Horta waa la tashanaa, ma xumeen ninka qanci horta daahiro wacde taleefonka nambarka lagu soo diro wac.
Ninka waan wada hadalnay, ninkii waxaan rabaa si odanimo inaan ku dhameeyo.
Hadda Labadooda wada hadalsii adoo u dhexeeyo no.
Maya, anaa taas horena u wada hadlay, waan isyaqaanaane, nambarkan wuu hayaane ee taasi.
Hadda anakiina waa rabnaa inaan wax ogaano moogtahay haddaan nahay
Aniga nin habar giira weyn inta la keeno naagtaan waa la seexan jiray leeyahay, waa la seexan jiray, nin oday laga duubaa ceeb waa xoogaa mugta dhaqan ninka aabbo wey.
Marka yacni waa meher kumaana qabin camal miya, meher la'aan uga dhala miya sheekada?
Meherku mooy qabin.
Ha.
Ma fahamte? Laakiin wuxuu og yahay cunugan, wuxuu og yahay kii weynaayo Maxamed ka dhinta wuu og yahay, lagama yaqaano. Ma fahamte?
Hadde waayahay, wiilka in la qanciyaa fiicane, adeerka laftarkiisa ama aabbaha u noqdo ama adeer ha u noqdo, DNA-ga ha yeelo ama ilmuhu dhala mid kamid a ha yeelo caruurtiisa.
Waayo DNA-gu soo saaraa wuxuu u yahay hadduusan aabbo u noqon inuu adeer u yahay soo baxaya.
Wuu soo saara, haa.
Fiiri.
Haa.
Daahiro, daahir, halo.
Ha la qanciyo wiilka, nin weyn waaye, magaaladiisuu galaa markaas cid u baahan yahay malahan, hooyo iyo aabba labadaba midna uma baahnaanaye. Xilligii korsiinimadii waa kasoo koray, Nin guurdoona waaye, nin mustaqbal rabo waaye, ma fahmi, nin rabo inuu noloshiisa hore u raacdo waaye.
Laakiin Laakiin soy sooya wuxuu leeyahay ciddan aniga anaaba ka shakiyeyoo inaana ahayn aan u malayhaa hooyay.
Ha.
Ma fahamto?
Dairo.
Waa ku maqlayaa.
Maya, waxaa jira fiiri.
Isagaa saas isagaa saas.
Ah. Marka isagii marka wuxuu ku qancaya DNA soo maahan hadduu reerka u dhaleen iyo hadduusan dhalin.
Fiiri. Maya, fiiri day waxaa jira maxaa
Wejigiisa ku taala inay dhashay.
Maya. Maxamed.
Daahiro isyaray, adiga Daahiro isyaray, isaga weyney.
Ma horta fiiri kusosay dhegeyso.
Ku soco habar yaraa ku maqlay.
Inaan kuu sheegaa moogtahay.
Yah.
Adiga haddaad dagaalanto maaragtino oo Fiiri horta wixii inaan guul ka gaarnaa la rabaa baaristaadii mise inaan micnaha aan daraamo ka dhigano ka sheekaysano kaliya la rabaa?
Daahiro isyaray.
Ma guul in laga gaaro.
Haddaba sheegan ku sheegaa. Iisoo
Maxamed Caliga ilmo u dhalaa jiro, ilmo u dhalaa Xamar joogo, ilmahaasi ka war haddaad diyan baros ila marsiisa.
Adi sheega horta kuu sheegaa.
Hay.
Aniga waxaan rabaa haddaan kula shaqaynayo
Ah.
inaan ajir ka helo
Waa sax.
oo adna abaal aan kaaga dhigo, Ilaahay noogu dhowaado, ajir kaa helaan rabaa mogta.
Waa sax.
Aniga ma rabo wax la yidhaahdo tubaraac iyo waxaas, ma rabo tubaraac iyo daraamo iyo ma rabo.
Ah.
Waxaan rabaa wixii inaan ku guulaysto oo adna aan ku caawiyo, anigana aan ajir ka helaan rabaa.
Hay.
Tiimkan kale qoftaana soo seego tiim daraamay madax u taha tiim la yidhaahdo.
Ah.
Ayada xalay wixii maama ku dhacaya maama Faranka waa iska rabtaa iyada buuqi maama Faranka xal lagu furay ee waalatay. Ani maa dhalay? Ma hubti inaan dhalay? Waryaa adiga qofka soo qabsada adaa dhashay, dadka ku mudo markhaati fureen hay dhihinina waa dhashay haddaa soo qabsatiin qolka. Buuqi xalay maamadii ma seexan, ilaa hadda ma seexan maamadii maskixiyan. Xal aan lafteena waa dembiga Alla naga cafiyey. Wixii aan ka sheekayn way u dulqaadan weysaa, wixii way ogtahay run yihiin moogta ayada. Qofka marka wixii run yihiin way dhibayaan. Marka ani waxaan qabaa haddii aan rabto inaan wixii aan ka guul gaarno, qof haddii wax laga sheego oo dadka lala murmo oo wixii meel buburiga keeno, qofku wuu xishoonaa, buuqiyaa badanaya, dhacayadiyaa badanaysa. Aniga waxaan qabaa si yar oo degan inaan bahasha ku wadno, adiguna Cabdi Cali aadan micnaha la googoosan oodan ku qasbin DNA, laakiin lala saaxiibo oo wixii laga dhaadhiciyo si aan u gaarno meesha aan u soconno ah in DNA ya la qaado. Marka qorshaha aan ku hayo waxaa weeye maama Franco dada la saaxiiba aan aqaano DNA-dana qofka timaheeda DNA laga qaadi karaa, ee weelkii wax ku cabtaa DNA laga qaadi karaa, ma fahamte? Marada ay xirantahay DNA laga qaadi karaa, qofka DNA diisa
Cadayga ay ku cadayato xitaa waa la baari.
caday ay ku soo cadaytaa laga qaadi karaa DNA. Maama Frankana intaas keedaa midna la waayi maayo. Haddii xitaa iidis waa waasho maaragta, wixii iida ku saabsan DNA-deeda la waayi maayo, marmar ay ka dhacsan taha la qaadaya, ma fahamte?
Ma marka haa, mar marka waxaa taagan tahay oo aan leedahay miyaa marka maamada ciyaalka xaafadda waaye, dhalinyaree saaxiib la tahay, waa la isku yimaadaa, shaqadeeda ma aha, markaasaan gaadeynaa miya? Alla maxaa Habar gidirle badana.
May. May, waa la helaa adiga maama Franka inta inuu wiha DNA-da xag shaki ha gelin. Marka ani waxaan qabaa maama Franka DNA-da inaan tartiib u soo qaadano, odagaana oo ceyrna
Ana midaan kuu haya Daahir.
isaga looma baahno in la wareejiyo DNA, isagana DNA daf annaga ka siinay si looga qaadaan naqaanaa oo reer magaalnimada.
Anigana midaan kuu hayaa, ana midaan kuu hayaa.
Haye.
Midaan kuu haya waxa waaye laba siyaabadood.
Haye.
Siyaabada koowaad waxa waaye asaga DNA in keligiis in loo diro oo Xamar asagoo joogo waraaqadiis DNA horta gacanta uu soo qabsado. Waa number one.
Isaga CID du dhacaya.
Waa number one. Number two waxa waaye waraaqadiisa isbitaalka oo SOS lagu geeyey iyo shahaadadiisii oo dhammaystiran iyo waraaqadii DNA giisii oo dhammaystiran ayuu wuxuu la tegayaa safaaradda Australia ee ku leedahay ee wadanka ay joogta Maan Franco, oo caddaynayso wiilkan inay halkaas lagu soo tuuro asagoo yar, maamadaasna ay dhashay, u baahan yahay oo keliya in DNA looga qaado inay hooyadiis tahay iyo inaysan ahayn.
Hadduu rabo baasaboorkeeda u soo
Automatic looga soo qaadayo baasboorkeedii iyo waxeedii oo dhammaystiranna gacanteeda u soo gelinaya.
Daahir. Dhegeyso.
Dukumentiga daarta waa ku heli karaa Franco.
Maamo. Halo.
Dukumentiyadeeda keen, intaasna ha loo sameeyo.
Absolutely. Waraaqadii oo caddeenu safaaradiisa ka soo qaadanaa, ama waa ku dhashay iyadoo la leeyahay ama kuma dhalin, halkaasuuna ka baxa, because waa nin weyn Daahir, xilligii guurku ku jiraa, nolol inuu samaystuu rabaa.
Dhegeyso.
Waa odayde.
Halo, fiiri habreer ya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ilmahan oo Soomaaliya kula joogay iyo odagaa ka shikinaysidba.
Ku socde. Ha hadlo, ha hadlo.
Odagana intiisa ka soo gooye.
Hadalka
Fursad siiyano.
Waxaasi hal maraa laga qaadaa. Ku soco.
Fiiri, qofka fursad siiyana meesha soo gala, moogtahay. Marka aniga horta waxaan rabaa Daahir hadalkiisii inaa aan si fiican u fahmo. Cabdi Cali iyo Maxamed Cali waa labay kala yihiin, moogtahay. Marka Cabdi Cali waa nin nool, waa iska dhaaf, laakiin Maxamed Cali ayuu Daahir u badiyuu yidhi Maxamed Cali ayaa aabbaha, moogtahay, ninkii ka weynaa. Okay, Maxamed waa dhintay, wiil uu dhalay oo anay aan garanayaa jiro. Xamarna EDC DNA meel ayaa jirto oo lagu baaro oo kambanigaa jiro oo adee 400 miya mise wax saasoo dollar ay qaataan. Marka ka waran wiilkii aniga intaa israacno oo aan kambaniga tagno, wuxuu ku yaalaa lambar 4 ku yaalaa qaybtan oo dhakhtarka Bigman. Kontaktigoodana waa idin siina haddaa rabtiin. Maamulka meesha joogay, dhakhaatiirta iyo dadka joogo. Ka waran wiilkaas aniga process DNA oo xagga ba oo ii sheeg oo brother oo walaal ayaan maraynaa, oo kambaniga waxaa la leeyahay aniga ninkan dheecana naga qaaday, micnaha xag walaala inaan walaala aan nahay aan naga baaray. Haddee marka kiiskaas caddaatay inaan walaala nahay, dee waa Maxamedkiias oo arrintii oo saxay noqonay. Haddii kale waa kaa. Marka Daahir maadaama uu yidhi Maxamed hadduu dhintay awlaadiisaa joogo, awlaadiisaa qayb walaalaga Xamarna way jirtaa meel kambani lagu qaado, xarumaha jirto lacaga qaado, kambani EDC la dhahay. Marka kambanigaas haddaa marna ka waran, laan Cabdi ma sheegoy, mogta hadduu Cabdi dhooyani, hadda Cabdigii nool, Cabdigii qaab kale loola xisaabtamaa. Marka Daahir, marka arrintaasaa rabnaa Waa arrinta xagga
Waa runta. Arrinka arrinka ugu fiican waay, arrinka ugu fiican waay meesha laga bilaabo.
Waa fiiri Arrinka hadda lambarkooda ku siina anaa haddaa rabtiin gabadha oo dhakhaatiir
Fiiri. Waxa fiiri oday maama Faranka way iska leexinaysaa ninkaasay ku dhees asagaa dhalay, iyada ma guursana, ninkaanay guursatay, ma fahmee? Ninkii guursatay waa ninkaan oo hadda dhehaysa waa isla xiriirnay way ninkii tiri maama waa isguursanay, waa kala tagnay, maxkamada ku kala tagnay.
Ninkee waa?
Maya, queen, Queen, queen.
Ma fahmay?
Maxaa waay soo adi wax ma fahmaysid miyaa?
Maya, maya. Queen, wiilka meesha wax ka wada
Queen
Baasha in la caddeeyaa la rabaa.
faham. Wiilka wuxuu dhahay, fiiri, step by step baan u fiirinaynaa. Horta ninkii dhintay baynu ka bilaabeynaa, ninkaa hadda nool, wiilkaa nool iyo asagaa ka bilaabaya. Haddii la waayo dan odagaynu ku xijinaynaa.
Queen Soysay, laakiin ogowna
Laakiin annagoona meeshaan ka bilaabin halkan looma gudbi karo. Waa runtiis, waa naga saxsan yahay.
Queen Soysay, Ogowna naagta ama nin kasta ha qabo, laakiin ninkii wax ka dhalay taqaanaa.
Ha, horta kan halaa bilaabo, waa runtiis, wiilka waa saxsan yahay. Walaala, waa runtaaye, kan ka bilow.
Maya. Maya.
Wiilka soo hubiya horta.
Ka bilowba meesha ma jirto. Micnaha ani Daahir Cali soo hadalkiisa raaca, micnaha Cabdi iyo Maxamed waa labo waaye. Marka haddii Daahir Maxamed ka waaye.
Laba nin oo walaala waaye Sax.
Ah, okay, Maxamed hadduu yiri Maxamed awlaadiisa la maraa oo wuxuu dhala Xamar joogo oo waxaa la dhihi karaa
Maxamed xataa hadduu kuga aabbe ahayn, adeernimo dhiiggi ah ayaa kuu soo baxay, kuu sheegayaan intuu kuu jira Maxamed way kuu sheegayaan.
Waa kaa adile reerkii lama ka mid noqonayo.
Ha, maya, asaga 50 Percentigiisan dhaafaynin. Maya, hadduu noqdo in adeer, hadduu noqdo 50 percentigii buu ka yaraanaya, ma fahamtay?
Kaasnuu noqonayaa dee markaas DNA-ga.
Cousin buu noqonaya, ha, cousin uu noqonaya. Marka 50 percentiga markuu ka yaraado waa related, waa cousins wey, ma fahamtay?
Maya, waxaa leenahay xataa inuu xiriir naga dhexeeyo, qaybna brother oo walaaltinimo naga baara, qayb xiriirna naga baara leenahay. That's all.
May, way soo baxaysaa ayadoon
Haddii
Horta markaad sheekeynaysa dhegeysta.
taa la baarinba way soo baxaysaa.
Horta
Dhegeysta.
Walaal hadduu noqon waayo xataa keesna hadduu noqdo way caddaa inay isdhaleen.
Wuu soo baxaa, maya, markasta wuu soo baxaya
Maxaa dhacay?
Dhegeysta, horta dhegeysta, fadalka joojiya, aniga dhegeysta, fadalka joojiya, fadalka ku baabaasha.
ayadaas.
Niyo markaan sheekaysayno oo arrimo xasaasi laga sheekaysana, odayaasha ha looga dambeeyo oo waayo aragga ah. Niyo baashan waxay u baahan tahay aqoon iyo maskaxay u baahan tahay. Fiiri, real DNA ma aha walaal. Wuxuusan ku noqon karin haddii ka waran ninkan hadda uu cunugaana dhaliliyo uu Maxamedkaas dhalo, ninkan dhalaba. Real DNA waxaa ah maamada iyo walaasheed iyo
Waa sax.
maamada real DNA ah. Maxaa ka ogtahay qofkan qofkii dhalay? Maxaa ka ogtahay? Meeshan waa lasoo qasan jiray, waxbaa lasoo walaaqan jiray, dadkan iska wada socda, yaa og wax dhalay? Qofka la hubo waa hooyada.
Maya, waa sax. Waa sax.
Focuska aan saarno inaan DNA-da maama Faranka aan helno oo ida ka quusanno.
Waa sax.
Waxaan kan lama hubo inay waa wada dhasheen.
Fiiri, waxa hadda laysku haysto horta maxay tahay? Maam Faranko oo maxkamaddu wada aadeen waxay tahay Maxamedaa ka dhalay cunugan oo Maxamedaa qaba iyo Maxamed ma qabee, waxa ay qaba Cabdi ay qaba. Waxa maxkamad loo asaas ma ahayn. Cabdilli ani ma qabo, hadduu walaalkay qabo asa og. Iyada Cabdi ku dhakoobsatay, asagana Maxamed isaga riixa oo ninkaas saaxiiba ahayn, wax nagama dhexeeyaan. Buuqaasaa jira. Marka dambena wuxuu soo gabowday boyfriend oo girlfriend iyo ahaa jirta ex marnaana kala harnay. Marka waxaas waayihii hore iyo wixii la samayn jiray, jahligii iyo doqonnimadii iyo wixii aan ka gudubno. How you know in DNA dan haddan ay right tahay? See lagu ogaan karaa haddaa tiraa cunug oo dhalay Maxamed aan raadiha, cunuga Maxamed oo dhalay see ku ogaata adiga? How you can prove?
Maya, laakiin aawey Daahir, horta aabbaha aabbaha muhiima.
May naag ninkii Ninkii cunug ka dhalo way taqaanaaye habartaa laga soo qaado waa saxantaa wallahi
DNA da sideedaba fiiri. DNA da waxaa ugu muhiimsan, Daahirow, fiiri Daahirow, markii la yidhaho hooyo iyo aabbo, DNA da ugu muhiimsan horta waa aabbo, maa hooyada. DNA da muhiimka ah waa aabbaha.
Aabbadan
Hooyadu hadde maya, hooyadu waa secondary. Haddii la rabo hooyadii inay tiraahdo wiilkan qofka inuu dhalay in kale waa gooni. Taas waa mid gooni waay.
Aabbaha waa lagu leeyahay DNA
Laakiin muhiimaddu DNA da waa number one, waa aabbaha. Waa inaan isfahanno horta sideedaba DNA.
Aabbaha ma ahane, aabbaha ma ahane, horta habartaa laga soo qaado. Markii habarta ay noqotay inay cunugii dhashay, fiiri, odagaan ku shushubaa la yidhaahdaa waa dalac bilaash, ma fahanti?
Maya, taa waa la geli karaa.
Waa bajiyey, bisbaas iyo sambuus la isku dardaray waa. Markaa Faarax luga baasto waana noqon karaa, mana noqon karo, meesha lagu aadi karaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye ummi mara thani, ummi wa mara thalith, ummi wa mara raabica buwa kan afraad Allah na gaarsiiyo.
Maya Maya safiri
Horta hooyada has ka soo qaado DNA-ga.
sida
Marka laba ninoo wada dhalatay in iskugu dhiidhiibo, midna dhintay, midna nool yahay, waxaa ka horeysa horta habarta ayada cadaynayso.
Maya, horta haddii la raadinayo No, Daahir hal buu ku saxsan yahay.
Ama raggaas ha noqdo ama meel kale ha noqdaano, wuu saxan yahay.
Weyne Weyn Daahir fiiri Daahir hal wuxuu ku saxsan yahay hadduu rabo inuu
Daahir waa raacay gacantaas.
Hadday diidda xaggee laga keenaa marka?
maamada focuskiisa uu noqdo. Maya, hooyada hadduu rabo focuska inuu saaro waa ku saxsan yahay, ha saaro.
Baryo maaha, safaaradda loo diraya. Anaa caawinaya walaa, safaaradda loo diraya lacagta DNA-ga la keena idinka, anaa tusay inaa caawiye.
Maya, horta aawe Daahir, aawe Daahir, waa maqlaysaa Daahir?
Meeshan wax barya la dhaha ma jirto.
Daahir waa may maqlay? Maamada sida looga soo xadi lahaa Fiiri, maamada sida
Maanfaraka soo wacda telefon ku jira.
Maya, maya.
looga soo xadi lahaa DNA da in falankeeda la galaa fiican ayadoo la gelinba.
Mama Farankan adiga Annaga kaxadayna iska dhaafa, ma diidi karto, isma ilaalin karto.
Haa, taa unbaa muhiima hadda. Safaaradda muhiim ma aha, safaaradda in qofka informationkiisa la siiyo.
Weligeeda maama Faranka ha qayliso. Isma
Haa, lama rabo. Keliya waxaa la rabaa in ayada laga soo qaado, wiilkaana loo hubiyo keliya, that's all.
That's it.
Haa, tan ugu muhiimsan waa taa, taasaa ugu fiican sida maamada loo saari lahaa, si looga soo qaadan lahaa, ma garata, DNA da.
Ah.
Haa, adigu taa falankeeda un gal, muhiimadda intaa wey. Dhib ma lahan safaarad in la geeyo kana aan galno safaaradii qofka informationkiisa iyo howlihiisa ma gelayso.
Fiiri, wixii waa la dhabacanaa. Walaashada xitaa joogto, inkastoo dee taasna aan la hubin, walaasheedna waa la xiriireynaa. Waxaan ka dhamaynaa lacag intaas siino in DNA ay kula marto, ma fahamta? Lafteeda Xamray joogtaa.
Oo ayada walaasheeda
Ah.
isku aabba miyaa mise isku hooyo?
Camar hadday joogto ama jaanisa waa la gaadi karaaye taase. Camar hadday joogto waa bes, waa isma waali kartee. Fawzi, habaryarta oo la dhalatay maanfaranka Xamar bay kula joogtaa?
May, kayf waa joogtaa, kayf waa joogtaa, laakiin waxaa fiican way joogtaa, laakiin kriteeriyada DNA.
Keef Sawirkeeda ma haysaa? Sawirkeeda ma haysaa?
May, sawirka ma hayo.
Qaab ahaan haddaa fiirisa ma isku eg tihiin?
Ha, laakiin sawir hadda kama hayo.
Waaba kale afka xitaa suu qalloocay, afka xitaa fiiri, waa Faranka meesha taagan.
Maya.
Anaa keenayo, anaa keenayo.
Maya, maama Faranko, maya, maama Faranko.
Suga, anaa isweyneynaye.
Daahirow, waxaa saartaa xoogga saar.
Dadkan tusayaa wiilkii maamada dadkan tusayaay.
Xoogga saar maama Faranko, xoogga saar si loogu soo qaadan lahaa maaha DNA.
Haddana yaa i tuuro qolkan, yaa badanaa qolkan daraamoo noqdo markaa soo koro, maxaa ii tuurta?
Maama Faranka Way isu egyihiin wiilkan, way
Waa kaasaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ayadoo halkan taagan wey.
isdhaleen.
Maama Faranko waa iska qaylinaysaa maahane.
Haye.
Maama Faranko waa iska qaylinaysaa maahane.
Cunuga kale cunuga kale iyo kana idin tusaa marka, suga, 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 wax kale idin tusayaay.
Wallaahi qof bilaaba wey.
Dama maama Faranka.
Labada wiil kaa u egyihiin marka, labada wiil kuu egyahay marka maam Faranko. Bool tuur Daahir, bool tuur.
Wallaahi labadooda, wallaahi labadooda waa walaalo. Labadaa nin waa walaalo. Wiilkaana mayadaa dhashay?
Wiilka ayaa dhalay.
Wiilkee Daahir kula dagaashay oo ku tiri waa wiilkaan soo saar sawirkiisa.
May kana ma ayadaa dhashay marka wiilka wiilkeedii horaa.
Shaati cagaarka miyaa? Shaati cagaarka, shaati cagaarka.
Shaati cagaarka waa wiilka dhan dagaalka kicisay oo ku tiri waay cunugayga sawirkiisa kan baan dhalay, kan ma dhalin.
Ee marka ninkii yaaba caddeeya hadda laba wiilay meesha geysato dhahayaa.
Haa.
May labadaa wiil waa walaalo. Labadaa wiil walaalo weeye.
Kanaaba saa'id ugu egbo.
Kanaaba kanaa ha exactly Ciise si fiican ugu eg. Ninka u eg waa kan wallaahi oo bilaa weli hadda waa waayeelowday maama Faranke markay yarayd iyo ayada waa la kala gooye weeye.
Daahiro bool tuur, bool tuur Daahir, bool tuur. Waa u egyahay qosolka uma ekana, waa
Indhaha xataa.
Ujeedin Soomaaliya inay isku
oohinta.
Xalay 10,000 oo qof baa tiri waa hooyadiis weeye, 10,000 oo qof baa tiri.
yihiin.
War ninkan inuu hooyadiis taa shaki kuma jirta, laakiin waa caddayhaynaa, darasada sii burfurahaynaa.
Haa.
May muhiimadda waa DNA.
May kuma kara tuur marka Daahir.
Anaa keenayo.
Daahiro tuur.
DNA ba uma baahno, ilaah baan ku dhaartay, waa isku egyihiin.
Waraa Daahirow, Daahirow, booyadihii booyadaha haddaa rabtid, booyada waan ku haya haddaa rabtid. Tanzania yaalla. Tanzania ma ka rabtaa Tanzania?
Waxaan ka rabaa Kenya.
Qosolka waa u egyahay, oohinta uma eko.
Ma ani Tanzania yaalla haddaa iga rabtid Tanzania labaan ku hayaa, ma fahat?
Okay.
Waryaha waa u egyahay codeeyaan, ka waran Daahiro, boolka fiiri.
Mid three axle iyo mid waxaan ku hayaa two axle.
Okay, waa ka hadlaynaa, telefonka soo wacaya.
Soo wax marka nambarkii waa soo.
Haye.
Waana kaa faragelinaya, ma garata.
Qosolka waa u egyahay, oohinta uma eko. Qosolka waa u egyahay, oohinta uma eko.
Aniga kuwiintaan daraamo jeclaa, kuwiin waaba daraamo socota.
Waa addicted waaye, addicted drama waaye.
Bismillaahi araxmaan, daraamo number one weeye.
Daahir waa ku maqlay markay dhehaysa jiistaa ka dambeysa, waxaas dhan waa kula socdeen, fahanti.
Horta gabadhii saa uga soo saara ma ka heshay waxa ay tuuro oo ayaday tiri, ma garata.
Hadda waxa oo habeen kasta libaaxadda Waxa libaaxadda gelisoo tuur waa iyada nafta u keentay marka soo fushay.
Isku egyihiin waa loo codeeyey.
Kuwii soo dacwaan kaa walaa waa kaa
Ana haddaa tuur ana walaa haddaa rurun kuu tuura, ka waranaya marka. Daahira jambal kuu dhigaa, waa iska qaadana, way soo gelay. Kolkaan 30 qof iyo ka badana adminka haysa soo.
Wallahi ina xariifada dhulka dhigtay idana haa xisaabta ha laysu geeyo.
War dagaalka amaan ku baabaanaa, dagaalka amaan ku baabaanaa. War sheekhaada waa ku salaamayaa sheekhayga.
Sheekhaan soo dhow.
ها ما شاء الله، السلام عليكم خيارت waa salaamantiin. Waa idin dhegeysanaya maasha Allah, Daahir iyo Rabsha iyo khiyaarta inta kale dhan waa idin salaam, waa idin salaam.
Sheekh Aadanow, ninkani horta ninkani waa qabiilo, Sheekh Aadanow, ma garat.
Ilaaha
Mareexaanka ma aqaan qaraabu leeyahay, ma
Dagaalkana
rufyaan aan
garat.
hadduu bilaabana aniga kuwii soo sooy hanaloo feesteeya marka.
Daahir ahayn. Rufyaan aan Daahir ahayn ilaa iga sara sidis rufyaan kala jirin. Manaal anaa ku tuura anise igaga hare manaaley maba kala harnee.
Kuwii soo sooy waa qolkaa markaa soo qabsadan waa iga tuurtaa ka waran.
Sugaan soo qabtee. Manaal maba kala harnee.
Iisii galaaftay marka. Balaayada Iisii galaaftaan.
Maxaa sabab ku kala harayna ani? Anaa ku tuure. Se igaga hare ani abtigaa ayaa tuure.
Ah, okay, Fawzi.
Ah.
Muud ka soo baxa. Muudka miska qaada yaqaaniin hadda.
Cabdinaasir yaqaani.
Ah, Cabdinaasir oo muudka ka qaad.
Kaasaa macalin ah imtixaankaas ah.
Asagaba inta ku bartay.
Haa.
Haa.
Fosio dhiigjoojin waa lagu samaynaa, habeenaan kuu soo astaynayaa oo dhiigjoojin aad nagu leedahay oo hawshaana caawaan ka howlgelayaa, laakiin maalmaha shaqada igu badan, howlo kala igu fur, ma fahamti?
Maya, hadda dadka commentiga dhow u sameeya ma ii samaysi.
Maya, hadda waa inaan u haya caawo kale, uguma talagelin caawo kale arrimo siyaasad iyo inaan ka sheekaysana ugu talagalay ganacsi iyo waxaas. Marka habeenaan kuu astayna oo adiga guri ku ah oo lagu sameynaya wax kasta, ma fahamti?
Haye haye.
Ha.
Haye, insha Allah.
Haye. Midda kale, telefoon ma leeda? Telefoon ma leeda? Telefoon ma leeda?
Ma ani telefon ma leh dairo.
Telefoon lagu gadaya, ballan waay.
Yah.
Telefoon lagu gadayaa.
Haye haye.
Haye.
Telefon haye, adagaa war sugaa.
Haye.
Insha Allah.
Fiiri, arrinta kale goorma soo dhameynay, Daahir?
Hawshan waa iga soo dhammaanaya ku dhamarrow.
Oo maamada maano?
Haa.
Haye.
Ayo.
Haye, macasalaam.
Ayo.
Luuqaygala soo hadal, anaa gadaaya taleefonkee.